Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Madal TV. Haddaba maanta barnaamijkaanu ini haynaa sanadkii cusbaa baynu gallay, waxaynu ka nimi sanad kale oo 2025 ah. Haddaba Cali ayaanu ka wareysan doonaa bal sanadka xaaladda Soomaaliya iyo 2025 xaggee kala mareen, kala dhammaadee, Caliyo.
Qodobkan ifinaayo qiimihiisa gaarka qof walbo igaho iyo salaam. Hoy quruxdiisa qasri aad moodo naftu ay ku qancayso. Imara Luxury Homes baa qarnigan qayb qayb u dhiste, mid ka qaada hadeer. Wah waa qaabka loo naqshadeeyey, neecawda qabowga iyo qolalka waasica, ruux walba ku qancaya. Qofka jooga hadeer qaaradda Ameerika ama Yurubta qaboobay qalbiga ku haya hoygii, wakiil qiimo liyo Cali Xaraaraa qaabilaye quma oo hadda gaara oo qorshihiina u sheegta. Imara Luxury Homes waa kambani kaaga diyaariyey Nairobi, Kenya, gaar ahaana Kilimani iyo Parkland, dhismooyin hoy qurux badan. Ka dooqa apartmentiyadii aad rabto adigoo helaya inta qol ee aad u baahan tahay, supermarket, gym, gooba waxbarasho iyo gooba nasiinada ku habboon. Hadda la xiriir wakiilka America ee shirkadda Imara Luxury Homes, saxafiga Cali Xaraare, ma kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantay, Yaasiin. Sanad wanaagsan horta adiga Adiga iyo dadkana daawanayaba.
Sanad wanaagsan. Waa saas.
Soomaalidu waxay jeceshahay sanadku ama sanad kastaba halka adduunku horumar iyo barwaaqo iyo waxbarasho iyo shaqo ay ku hameeyaan oo yidhaahdaan, maxaa riyadaada ka mid ah sanadkan?
iyo adduunyo Waa saas.
Soomaalidu waxay doonayaan sanad kasta inuu dagaal ugu bilaabmo, dagaalna ku dhammaado, inuu colaad ugu bilaabmo, colaad ugu dhamaano.
dagaala ku dhamaado, colaadna ku dhamaado.
Annagaa meel qabsanay iyo annagaa meel qabsanay.
annagaa dilay Dhibaato badan.
Marka waxaad moodaa in dhibaatada ay muddo ku soo jireen inaanay rabin inay ka baxaan.
Maba doonayaanba.
Waxaa la doonayaa sanadkan sheekadii ku soo martay, haddii ahayd mid dhibaato leh ama murugo leh,
Aadan waxba ka faa'idin,
ood waxba ka faa'iideyn, inaad ka tashatid ood mid kale u gudubtid.
Mid kale u gudubtid.
Marka Qofkii Soomaaliga anu markaan eegay 12-kii bilood wuxuu ku soo jirayaa qabyaalad, cunfi iyo dagaal iyo reerkiina iyo reerkooda iyo reerkayaga.
isbedel.
Markuu dhammaysto is odhan maayo haddaba sanadkan dagaal gal, waa dagaal gashee, kan dambe Nabad raadi.
nabadda raadi. Balse u egta iyaduna.
Oo horumar raadi. Kolkaa waxaan xasuustaa nin baa, oday baa wuxuu yidhi wiilkiisa, ii kaxee, waxaad geysaa xajka. Waa reer miyi. Labadooda midna xajka ma arag. Afka Carabiga waxaana dee ma yaqaanaan.
Ma yaqaana habas.
Marka wuxuu jeeday ii weheliyeeloo dee oday weyn baan ahaye oo waalidee, i gacan qabo. Ninkana waa xoog geljire. Yaasiin, waa la israaco, xajkii baa la tegey, xaramkii. Marka xaramkuna dee meel sahlan maaha.
Ciyaar ciyaar maaha.
Cidhiidhi iyo buuq iyo cadceedda oo kulul iyo waxbaa meeshii ka dhacay.
Hawl.
Odaygiiba adigu dee niman xoog waaweynoo Nigerian iyo Afrikaan iyo Bakistan ayaa hareeraha ka maray.
balaayaa
Wuxuu arkay odaygiioo Itaaliyar oo marna xagga loo tuurayo, marka xagga loo tuurayo.
mar xaggan,
Dabeete waxaa ka baxday xajkii iyo cibaadadii u socday halkaasuu iska dhigay.
Ruuxii suga.
Dadkii marka la hadlayaa, qaar buu waabinayaa, ka lexda odayga, oo ka baydha Odayga sii daa odayga, hataa odayga.
sii daa.
Cabaar kadib break baa la helay, in yaroo nafis, waqti yaroo nafisa baa la helay. Odaygii xiiqsan oo neef tuuraya, yarkiina cadhaysan yahay, ayuu aabbihii la hadlay markaa.
daalin,
Wuxuu aabba, dhegeyso, sanadkan aynu wax iska celino.
Tan rag buu u baahantay sanadka.
Sidan si maahe oo dee toorre iyo ku dhufanno iyo feer iyo laad. Sanadkan aynu wax iska celina buu yidhi. Ka dambana aynu soo xajno.
aynu Laakiin rag baynu iska celinayna.
Kan maanta rag aynu iska celino.
Waa tala caaday.
Marka isaga wuxuu doonayaa dagaal, kii odayga taabtaba Inuu u dhiibo, odaygana wax iska celiyo.
Ima u dhiibo.
Markaa markay dhammaystaan dagaalka iyo rabashkaa, in next year Balkaa aynu si fiican u xajno oo Ilaahay u toobad keenno.
si fiican u xajiya. Taasuna waa talo.
12-kaa bilood inuu gaadhayana war uma hayo.
War ma hayo.
Waxaan kaloo xasuustaa oday isaguna Soomaaliya ayaa Muqdisho tegey si uu xajka uu usoo guto.
Usoo guto xajkiisa.
Marka odaygu toorey buu dhigi waayey.
Haye, turay.
Markuu waraaqii wixii dhamaystay waxa lagu yidhi, tooridan lama ogola inaad Sacuudiga la tagtid.
Iska dhig.
Wuxuu yidhi, toorida waan isku difaacayaa, cidna kulama dagaalamayo. Si kasta uu yeelo waa laga diiday.
Xajkii buu iska daayay. Waraaqihiina iyo tigidhadiina qabsaday buu. Baadihiisu iskaga noqday. Another one year ayuu sanad kale soo dhamaystay. Wuu soo noqday Yaasino, waa halkii bay taagantay. Wuxuu isleeyahay bal qaanuunkii iyo xeerkii inuu isbedelo.
Ha, eeg bal.
Haa. Waxaa la waa sidiisii. Waraaqihii buu dhago uu noqday. Waa labo. Sanadkii saddexaad wuxuu is yidhi, nin malaha dee da'dii baa sii kordhaysee, Armaad dhimataa.
Xaaladda xumaatay.
Ilaahay baa kule sanadkan toorada Nimankaa u daa, iska tag.
wax bedel.
Wuxuu tegey, uu yeelay. Wuxuu yidhi, adar iga xishoon weydee, laakiin anaa Ilaahay Ku hadhay.
Ilaahay baan ku hadhay.
Yaasiino wuu dhoofay markaa. Xaramkii buu tegey. Isaga laakiin ciidima wadin. Waa nin weli xooga. Ilaahay amarkii weeye. Maalintii markii meesha tegey, xajka tegey, ayaa xajkii dagaal ka dhacay. Waxaan u malanaya inay ahayd 1982, ma hubo. Dadka anoo sixi doonee, markii Iiraaniyiintu ay soo geli jireen xaramka, dagaal baa ka dhacay. 82 inay ahayd baan u malaynaya.
Waa saas.
Iyo 86 baan kala garanaya. 200 oo qof Baa ku dhintay.
baa ku dhintay.
Odaygii wuu soo noqday markaa. Xajkiisii hawshuu soo dhammaatay, hawshii waa la dhameeyey, wuu soo noqday. Markuu Soomaaliya kusoo noqday baa la wareystay markaa. Ka warran baa la yidhi xaramkii. Marka wuu xanaaqsan yahay, wuxuu yidhi, sidii dumarkii, Ilaah baa og buu yidhi, sidii haweenkii baan teendho ku jiray.
Tandhadeeda kama soo bixin.
Kama soo bixin. Dee nin aan tooradii nin laga reebay buu yidhi, muxuu rag muxuu kula dagaalamay?
Tandhadaada iska joog.
Odaygu marka tooradii hadduu haysan lahaa, ilaa 10 wuu dili lahaa.
Wuu kaga qaadi lahaa.
No matter maxaa lagu dirirayaa iyo Yaa Iiraanba ma yaqaana
iyo ma jirto. Ha, shakada lama socdo.
Iyo Sacuudiya midna garan maayo. Marka wuxuu ku leeyahay, wuu yani wuu ku calaacalayaa ta i dhaaftay. Ya.
Inna lilah.
Wuxuu qoomamaynaya marka tooradii Xamar lagaga qaaday.
Bal waxaa u geystay odayga.
Sidii dumarkii buu leeyahay markaa.
Baa tendhadaas ka galay.
Ayaan teendhada beerka dhigay buu yidhi. Marka dadkan waa dadka cunfiga u samaysan ee jecel sanad walba annagaa guulaysanay. Soomaalidu sidoo kale, Yaasiinow, waxay necab yihiin guuldarrada.
Ma jeclaba. Nin weliba in guulaysto jecel.
Qof kasta oo Soomaaliya iskuulka ardaydu inuu dhaco ma rabo imtixaanka. Hadduu dhaco iskuulka, waa in magaalada laga bedelaa.
Meel kale la geeyaa. Waryaa kii dhaca jiray baa la oranaya.
Waa kii dhici jira waa haddii dagaal uu qof qof kale ka adkaado, ma fadhiisanayo ilaa uu qofkii soo dilo.
La yidhi hebel baa ka adkaaday.
Hebel baa ka adkaaday. Wiil yar oo 4 jira ayaa Gaalkacyo soo ooyay, hooyadii buu imanayaa. Yaa ku dilay? Mid 7 jiraa dilay. Wuxuu leeyahay inankii reer hebel ama ina hebel ayaa halkaa igaga dhuftay feer. Halkii odhan lahayd soo gal hooyo isdeji, oo reerkii markaa
U tegi lahayd oran ciyaalka kala celino.
Ciyaalka celin odhan lahayd, ayaa leedahay carar soo gal.
Carar soo gurgur.
Haddaadan wax iska celin.
Cunto dambe iyo guri dambe soo gelisa.
Hayso gelin. Marka yarkii way erdiyey. Dhagax weyn ayuu qaadanaya, kii aan arkayn markaa.
Buu qaaday. Buu ga soo goynaya.
7 jirka ah ayuu intaa fujinaya.
Bal waxaad dagaal wareerta.
Marka islaanta wuxuu arkaysaa inuu guulaystay.
Guulaystay, haa, wallahi wiilkaagi waa kaa.
Guusha Soomaalidu doonaysaa waa taa.
Waa dilun.
Dadka qaar baa markay dagaalama waxay ku odhanayaan, nala kama adkaadeene, qaar annaga naga mida ayaa gacan siinayay iyaga.
Maba ogolaan in laga adkaaday.
Ma ogolaanaya. Markaa sanadkii dhoweyd Soomaaliya dagaaladii iyo cunfigii sidii buu isaga jiray.
Sidii buu iska jira.
Alla ilaah, malaa waxaa dhinaca nabad u soo dhowaa oo la odhan karo malaa halkaasay wadahadal ay ka fureen. Waxaa jira Puntland iyo Somaliland, laakiin iyaguna asxan nabad asxana ma ahayn. Waa nabad ku timid ku xumayn.
Ku xumayn reer hebel ku xumay.
Waqooyi bari ku xumeeya.
Bay nabadaasna ku timi.
Bay nabadaasna ku timid, which is good. Si kasta waxaa ku timaada haddii dad ay yidhahdaan si nabada baan u kala gooshaynaa oo isu bogaadinaynaa.
Cid kasta ha ximiyeene.
Cid kasta ximiyaan iyadu way fiicanta, laakiin ma odhan karo runtii wax iminka aan tilmaamo oo dadkaan kaga farxiyo oo idhaha sanadkii hore faa'iido iyo horumar ayaynu samaynay.
Waa saas. faa'iidadaas Nabadaasaa jirta. Ma jirto.
Ma sheegi karo. Marka taasina waa taa sanadka cusub.
Taas waa taa.
2026 baa maanta inoogu horeysa. Laakiin mar walba waxaan u rajaynayaa in Soomaalidu ay qabyaaladda iskaga hadho oo cunfiga dagaalka iskaga hadho oo bal Ilaahay calooshooda uu soo geliyo in ay ay wax samaystaan.
Nabad. Horumar ku tartamaan.
Yaasiinow, waxaynu diraynaa imika 34 sannadood ayaa lasoo qaxay.
34-ka sannadoodba weli masaariif baynu u diraynaa Soomaaliya, intaasoo kunoo dollara per month. Goorma haddaynu qurbaha joogno, goormaynu inaguna horumar gaadhi karaynaa oo wax dhaqan karayna, wax samaysan karayna, oo warshada yeelan karayna?
iyaguna
Ilaa qoladaasi digto oo yidhahdaan biilkiina waan ka maaranay, inaguna saas maynu ahaanayno.
Saasaynu ku jiraynaa weligii.
Marka ila meeraysadaa iyo ilaan waxba la kala faa'iidin ayaad moodaa in lagu jiray.
ayaa lagu jiraya Waa saas.
Aqoontaad baratid, jaamacaddaad ka baxdid, shaqada fiicanaad heshid, lacagta fiicanaad heshid, waxa weeye aan u kala qaybsanno afar qaybood ama saddex qaybood.
Saddex qaybood.
Marka kulli waa la isgalaafanayaa. Qof walba Soomaaliya jooga wuxuu ku odhanayaa labaa Norway noo jooga, labadaasaa marka maraqooda la cabaya.
Labada Norway joogan baa dee reerkaa u shaqaynaya.
Baa reerka u shaqaynaya.
Inta kale waa kuwa dagaalka ay ku jiro, howlaha ku jira, buunbuuninaya.
Kuwa dagaalka ku Carruur bay dhalayaan, meelna uma shaqo tegayaan. In shaqo loo sameeyo, hal abuur loo sameyna ma doonin.
Ma jirto.
Isna la iman maayo. Ma jiro nin Soomaaliyeed oo beer qodanaya.
Wuu ka faanaya.
Nin Soomaaliyeed oo shaqooyin yaryar oo Itaaliya is odhan karaya shaqo weyn ku gaadh.
Halkan shaqada ku bilow.
Ma jiro. Waxaa jiray Abu Dhabi ayaa nin wuxuu ka shaqayn jiray gaadhi baabuurtan nadaafadda ka shaqeysa. Soomaalidu qashinka yidhahdaan.
Qashinka, ha.
Qashinka kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan nadaafadda. Qashinka waxaa keena qofka guriga iskale.
Kaasaa qashin keena.
Adaa qashinka keena.
Isna waa nadiifiyaa.
Isagu u qaadaa.
Qashinkaasuu nadiifiyaa.
Marka kii qaadayey ayaa la yidhaahdaa Ka qashinka qaada ama qashinka ka shaqeeya ama kudaafadda ka shaqeeya.
qashin.
Marka kudaafadda ninka keena ee banaanka dhiga waa adiga.
Waa adiga.
Nin baa baabuurka caynkaasi waday. Abu Dhabi buu deganaa. Beriguu guursanayey gabadhii baa loo diiday.
Haye, gabadhi baa la war naga daa. Ninkaa naga siinin.
Waxaa la yidhi ninkaas yaan lagu siin. Lacag fiican buu sameeyaa markaa Imaaraadka Carabta. Waaye baa la yidhi oo waxay yidhaahdeen, may odhanin xitaa baabuurka qashinka waa meel soke. Ninkaasi afka baan ku dhuftee, booyadda xaarka ayuu wadaa.
Ka gabadh siin maayaan, anaa og.
Marka gabadhii waxaa sawiratay nin saxaro sida oo baabuur qarmuun
qarmuun wado, habeenka guriga usoo carraabaya.
Abu Dhabina waxaan xasuustaa haamaha qashinka ee bannaanka yaalla nadaafadeedu way ka fiicnaayeen kuwan Maraykanka. Haaf baa horta lama buuxin jirin. Haaf baa la qaadi jiray. Intaasna baabuur baa meesha maraysa ku shubi jirtay suntan cayayaanka waxaa dishay.
Cayayaanka, ha.
Haaf markuu gaadhana gaari kala qaadaya. Gaariga uu wado ninkaas Soomaaligii, laba nin oo Hindiya ayaa gadaal saaran oo saaraya.
gadaal saaranoo Wasaaraya gaariga.
Gaarigiisu waa very clean. Wax qashin iyo wax dhibaatay soo gaari mayso. Wuu ka lacag badan yahay dadka badda ka shaqeeya.
Kan. Waa saas.
Waxaa loogu ximinaya, loo diidayaa. Laakiin ninkaas hadduu ka shaqeeyo shaqo fudud oo yar oo lacag yar, waxaa la odhanayaa shaqo nadiifo qurux badan
ayuu hayaa.
Marka Soomaaliya waxay dhibaatadu ka tahay, Yaasiinow, ninka shaqeeya oo dhididkiisa maala ama kabaha tolo ama barber shop, dukaan Timaha ha jaree ama birba ha garaace, Soomaalidu waxay ninkaa way caayaan.
Ha samaysto. Ha, waa shaqo. Shaxaadka.
Laakiin ninka shaxaad 20 sano ku jira waxay ku leeyahay hebel war waa xariif ninkaas, Abu Dhabi baa lacag looga soo diraa, Norway baa looga soo diraa, Sweden baa looga soo diraa, Ingiriiska looga soo diraa.
Norway baa looga soo diraa. Hadda waa nin shaxaad ku nool.
Waa nin shaxaad ku nool.
Reer dhan buu shaxaad ku koriyey.
Laakiin adduunyada kale sidaa ma qabto. Marka bal sanadkan 2026 hala shaqaysta baan lahaa, la iska daayo in qofku biil
Uu qof kale ka sugo.
Xanuunka dhabarka, lafaha, anigu waxaan siiyey dad badan oo aada ugu dhibanaa oo xanuunsanayo xanuunka u ildarnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nimco Mustafa Aadan, ka shaqeysa fiilka caafimaadka, gaar ahaan farmasistiga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda la yidhaahdo Janaad oo soo saartay laba saliidood oo midna loo yaqaano Yusra, midna loo yaqaano Janaad. Labadaas saliidood oo aad mid ahaan ugu wanaagsan tahay muruqyada, xanuunka dhabarka, lafaha aada ugu wanaagsan tahay. Aabahay baan u qaaday, aabahayna feedback wanaagsan ayuu kasoo celiyey, saliidaana wuu ammaanay, aad bay u anfacday. Sidoo kale saliidda kale iyadana waxaa loo isticmaalaa migraine-ka, xanuunka la dhahdo dhanjafka oo ay dadkuna inta badan leeyihiin oo aada ugu dhiban yihiin, iyaguna feedback wanaagsan bay kasoo celiyeen. Dhammaantay shirkadda waanu mahad celinaynaa, waanan ku ammaananaa shaqada wanaagsan ee qabatay. Dee saliiddaasna aad bay u fiican tahay, dawada ayaan la moogaani.
Dhibaatadaas waa dhibaato soo socotay dhowr iyo 30 sannadood.
Oo la moodo ama u eg inay weli sii soconayso.
Soomaaliyana baabisay.
Taa intaasaan kaga baxayaa.
Waa saase.
Weligaa ma maqashay, Yaasiinow, dhalinyarada derbiga ka soo booday? Waa maxay macnaheedu?
Waa kuwa ku yimi sharci darradoo halkaa kasoo gudbay xuduudka iyo Dalka Maraykanka.
dalka Maraykanka. Kuwa Ingiriiska galaa miyaa la yidhahdaa kuwa derbiga ka soo booda?
May.
Badda Faransiiska soo maraan iyagu. Iyaga waxay u yaqaanaan tahriib ku soo galay.
Tahriib, ha, raggii tahriibta kusoo galay.
Talyaaniga, Sweden, Wax Jarmal, kuwa tahriibta.
Jarmalka.
Laakiin Maraykanka waxaa la yidhahaa
Derbi kabood.
Derbiga ka soo booday. Derbiga u dhexeeya Mexico iyo masalan Maraykanku waa derbi dheer.
Haye, cid kama buudo.
Dadkan inoo yimina dad derbi ka soo boodayba Kuma jiraan.
Ma ahayn. Waa soo dusin miya?
Way soo duseen. Laakiin dadka Soomaaliya jooga ama Afrika jooga baa u qaato in derbigaa dheer Cidiba Mexico ma soo marinba.
Derbigaa dheer kasoo boodo. Ayaa soo maray.
Dadka ka soo booday soo maraa waa Mexicaanka. Yeelkeeda meesha doonaa soo maraane. Derbi kabood waa nin sharcigii baal maray oo sharcigii Maraykanka jebiyey.
Jebiyey wey.
Waana dadkan imika inta badan la raadinayo. Haddaba maalin baan wuxuu yaro fiirsaday. Soomaalida oo dhan ayaa 80% derbi kabooda.
Soomaalida oo dhan?
Soomaalida oo dhan.
Say ku yihiin?
Siyaasiyiinta Soomaalidu waa derbi kabood.
Waa siyaasi ka
Siyaasaddii sow dhinac kale kagama iman.
Derbiga kaga soo boodo siyaasadda.
Derbiga kaga soo booda sama isagoo reer miyiga ayuu ku soo Waa derbi kabood.
Waxna akhrin waxna qorin.
Culimmadu waxay leeyihiin qaar derbi kabooda.
Waa culimo kabood.
Oo dhinac ka soo galay.
Wax badan soo baran iska boosida.
Aan wax badan soo waa kitaab gaabka ku oran jiray.
Kitaab gaab la oran jiray.
Maxamed Siyaad Barre. Anuu waxaan u bixiyey derbi good, derbi kabood. Fanaaniin derbi kabooda baa jira.
Ba iyaguna jira miya? Oo da waxa rabaa iska haysiiye.
Oo isagoo cod xun ayaa marka la sheegay waxa lagu leeyahay fanaanka laga daba dhacay.
Fanaanka laga Aan la holin karin.
ee aan la holin karin.
Hadda codba ma jiro.
Codba ma jiro. Taasina waa taa. Iyana way leeyihiin. Wariyaashu iyana waxay leeyihiin Derbi kabood.
derbi kabood.
Oo ku waxay doonaan dee iska oranaya.
Iska sheegaya.
Iska sheegaya. Ee telefoonka ka hadlaya. Ee caytamaya.
Caytamaya.
Ee qabiil ka hadlaya. Iyana waa derbi kabood. As long as intuu qofku uu weli wax xeerinayo, weli xushmad buu ayuu mudan yahay.
Ayuu mudan yahay.
Kuwaas kuma jiraan. Waayahay, yaa kale oon odhan karaynaa waa derbi kabood?
De kuwa dhaqanka lafteeda, ama dumar ha ahaadee ama rag ha ahaadee.
Waxa derbi kabood iyaguna ah isimada qaarkood.
Ismada haa.
Salaadiinta, garaadada, malaaqyada, imaamyada, Ugaasyada, qaybo badan oo ka mid ah.
Waxaan wada cimaamada sitaa. Waa derbi kabooda.
Waa derbi kabood.
Aye, la iska daba socdaa.
Haa, oo isaguna wuxuu u haystaa de qaarkood baynu aragnaa halkan ka daawanaa. Maanta wuxuu sheego, berita wax kaluu sheegaya, saad wax kaluu sheegaya.
Been.
Marka isagana wuxuu la mid ciyaalka tiktokeriska ah.
Tiktok ha lagu daawado buu isleeyahay.
Waxa lagu daawado.
Wuxuu rabo sheegaya. Waana dhaqankii.
Waana dhaqankii. Iyaga baa Iyaga baa iscaayaya.
Waa derbi kabood.
Ereyo ciyaalkan tiktokeradu aanay odhan karin Ayay sometimes yidhahdaan.
Ku hadlaan bay yidhahdaan. Inna lillahi wa inna Inna lillahi.
Qolooyinka dhaqanku. Marka dhaqankaasina Isaguna waa derbi kabood.
waa derbi kabood.
Intaa maga haysaa? Cuntada Soomaalidu iminka ay Soomaaliya ku cunto iyana waa derbi kabood. Waa cunto iyaduna sharci darro ah. Waa cunto dhacday. Waa caano dhacay. Meel ay ka yimaadeen aan la garanayn.
Iska soo galay waddanka.
Dadkii ay ku wada xanuunsadaan, dabeetana ku wada dhintaan, xanuuno ka qaadaan, Indiya iyo Hyderabad la geeyo Oo aanay marnaba iska garan.
Gegeeyo. Iska garanayn ha.
Okay, derbi boodka, derbi kaboodka u weyn waa ganacsatada Soomaalida.
Waa ragga ka ganacsada waxa dhacay.
Waa ganacsatada keenaysa dawadaa dhacday iyo cuntadaa dhacday iyo maxayga dhacay kuwa keenaya wey.
Dawada iyo iyo cuntada dhacday ha.
Waa kuwa iibsanaya dhulka dowladdu ay dadka ka kicinayso Xamar, kuwa iibsada ee dowladdaba u soo sheega ee yidhaha dhulka caynkaasa baan intaasoo milyan siisanay Ee dadka kiciya waa iyaga.
Intaasoo milyan baanu siisanay.
Ciyaalka yaryar ee maalmaha ciidaha doonaya inay ku damaashaadaan waxyaabaha maaragtay ay ku ciyaaraan Ciyaalku ganacsataa u keentaa.
Ciyaalku.
Maxay u keenaan? Wax wada qarxaya.
Maalin ma haysan karaan.
Qori caaga, baaruud, rash, wax bam u eg, Dress military, wax wada dagaala.
caaga, Darees military. Ciyaalka ciiddaa ku ciyaaraya.
Ciyaalkiibaa marka Koox koox ayay isu eryanayaan.
farxadoodii. Bam bum daa la isku hayaa, way sii baxsanayaan.
Marka qofka daawada YouTubeyada wuxuu is odhanayaa ee ajnabigi, ciyaalkan dagaal bay wadaan.
War waxaan dagaalka Waa ciyaal yar oo dagaal la gelinayo.
Ilmo yar weye.
Oo maskaxdooda la gelinayo.
Maskaxdooda la gelinayo. Kolkaa iyaguna waa derbi kaboodka kuwa u waaweyn.
Kuwa haye.
Waayahay, waxaa soo hadhay oo derbi kabooda jaamacadaha Soomaaliya.
War jaamacadahan wada guriga meydhana, guriga guryaha lagu qolqolka.
Rag baa iska leh. Haddii macallin aad ka noqotid jaamacadda, maamulaha ku yeedhay wuxuu ku leeyahay, mar dambe ha samayn ardayga imtixaanka aad riday.
Ha ka daa.
Imtixaanka haddaad ridid, jaamacad kaloo inoo dhow Ayuu aadaya.
buu aadayaa. Adna waa ku lacag beelaysaa.
Customer baynu Ayaynu beellay.
ka dhigteen.
Marka haynoo horseeday in jaamacaddeena laga dareero.
Ardayga waa wada ee.
Kow, wada C A.
Ridin iga ridin dadka.
Marka beri bay sheekadaasi isoo martay, Yaasino, anoo macallina oo Yeman jooga ayaan waxaan ilaalinaynay imtixaankii form fourka. Marka class laygu qoray ayaa waxaan arkay wiil yar oo nin isaga ka weyn u qishaya, siinaya, marba waraaqiisa buu uga shaqaynaya. Kanuu iska fadhiya. Markaasaan warqaddii qabtay. Mar labaad markaan qabtay ayaa la yeedhay maamulkii. Markaasaa lagu yidhi, Cali, ninka aad qabatay ee aad u diiday in qish uu helo iyo yarka kale, labadaa midna ha taaban.
Madax baa dhashay.
Waa amar dowlo. Waxaan ku yidhi, waayo? Yarku bidixdu wax ku qorayaayo, waxaa la yidhi waa ninka kalaaska ugu xariifsan. Kow, inanka wax loo sheeg sheegaya yaro weyni, Muxsin Dermaan baa la ydhaa. Muxsin Dermaan muxuu yahay? Ugaaska eriyadan oo dhan ayaa dhalay.
Gow.
Sheekha.
Howl baad gashay.
Shiikhu waxay u yaqaanaan ugaaska. Marka ugaasku kaa Yamantu, garaadka ama ugaaska ama malaaqa Soomaalida wuu ka qaalisan yahay, wuu ka dad badan yahay, wuuna ka ixtiraam badan yahay. Sida dadkiisu ay u cizayn u sharfayaanna way ka ballaaran tahay sida Soomaalida.
Ajaayib.
Marka qaanuunkooda ayaa la leeyahay inankii uu shiikh ama ugaaska dhan uu dhalay imtixaanka Kuma dhici karo.
ma ku dhici karo. Waa qasabin baas.
Marka kalaaska intiisii kale oo dhan iyo iskuulka lama ogola in wax
laga
laga qisho. Marka inanka ugaaskuu dhalay, Muxsin, waa nin muxtarima. Anuu hore uma ogeyn in ugaasku ninkaa dhalay oo aad dadka u ixtiraama. Dabaddu igu raaligeliyay markaa. Uu igu yidhi, waan ogahay macallin Soomaaliya tahay, dhaqankiinni iyo iskuulladiinni wax ka duwan oo xeer ah ayaanu leenahay. Anigana dee amar baa laysiiyey iskuulkii iyo waxbarashadii iyo wasaaraddii, waana qaanuun iyaga u yaalla, maaha miday lacag ku qaadanayaan iyo midna maaha. Marka
Ajaayib.
jaamacadaheennii ayaa sidaa laga dhigay.
In lacag laga sameeyo.
Iminka waxyaalahan ku qosla waxaa ka mid ah telefoon marka aan magaalooyinkeenni Soomaaliya meel kasta ha noqotaan kula hadlay.